Iyadoo weli aynu ku guda jirno xuska munaasabadda 1da Luuliya oo goobo kala duwan lagu xusay, waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana dad fara badan ay isugu soo baxeen xuska maalintaasi si ay u weyneeyaan, iyagoo weliba qaarkood 27 sano in ka badan aanay arkin dalka Soomaaliya oo qaarkoodna aanay ku dhalanin. Maxamed Baaruud Xuseen oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warkan inoo soo diray.
Xuska 1da Luulyo, maalinta xornimada gobollada koonfureed iyo midoowgii labadii gobol ee Soomaaliya kala gumaysanayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga, ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Tareenkayga maanta 1da Luulyo ku aadan waxaa waaye waa maalin weyn, waa maalin nagu weyn ummadda Soomaaliyeed dhankooda weyn, waa maalinta xorriyadda Soomaaliya aan helnay. Maantana waan ku faraxsanahay ka qaybgalka aan ka qayb galay xorriyadda Soomaaliya, anagoo ah ardayda Xagadheer High.
Boqolaal dhalinyaro oo ku dhashay xeryaha abidna aan Soomaaliya arkin ayaa ka soo qayb galay maalinta ummadda Soomaaliyeed ku weyn.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, shucuurta aad iyo aad bay u kacsan tahay, waayo maanta waxaan ku jirnaa maalinta Soomaaliya ee heshay xornimada 1dii Luulyo. Marka maasha Allah, maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Weligay Soomaaliya ma arkeen. Ani waxaan ku dhashay qaxootigaan ku barbaaray. Maasha Allah, maantana iskuulka secondary aan maraya, weligayna dalka Soomaaliya ma arkin. Marka waxaan rajeynaya hadda ka dambe intaan wax barto inaan dalkayga Soomaaliya aan wax u qabto aan rajeynaya.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka qayb galay oo xuso oo diyaar aan u ahay shaqo kastoo aan leeyahay aan u baajiyey inaan muujiyo shucuurtayda, kor u qaado, aana muujiyo 1da Luulyo.
Astaamo ka turjumahaya wadaniyadda iyo hilow Soomaalinimo ayay soo bandhigeen, dareenkooda ayaana ahaa sida tan.
Waan ka xumahay inaan ka fogahay ama ka dheerahay waddankayga, meel ka baxsanna aan ku maamuusayo maalinka xorriyadda qaatay.
Qaar ka mid a dadkii uu soo joogay barisamaadka ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintan u leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin ku weyn qalbiga ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, dabad iyo gudahaba. Xorriyaddan bilaash kuma imaan, ha noolaatay ku timid, sooxayaa wadani bay ku timid. Gabdhaha wadnaha falaara looga dhigto iyagoo ordahayo calan dhagax tuurahaya. Waxaa lagu keenay gabdhaha dahabkoodii iyo faraatikoodii iyo silsiladii dhagahoodii baa lagu keenay.
Madaxweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo dowladooda ayaa lagu baaqay inay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan u dirayaa in qarannimadii la raadiyo oo sida ugu fiican loo raadiyo, waxyaabihii qarankii dhulka naga dhigay oo na qarribay oo na kala geeyena laga talaasulo.
27 sano ayay xeryaha joogeen, qaarkoodna wayba ku dhasheen waddanka Soomaaliyana maysan arkin, balse jacaylka wadaninimo iyo jinsiyadda Soomaaliyeed waa muqadis. Dareen farxadeed iyo shucuur qiiro leh ayaana wejiyadooda ka muuqday. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.